Wararka naga soo gaaraya degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxay sheegayaan in halkaasi xalay uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab ee weerareen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee degmadaasi Waajid, waxaana goobjoogayaal ay sheegay in ku dhowaad hal saac oo dagaalka oo laysku adeegsaday hubka noociisa kala duwan oo halkaasi ka dhacay. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Hayeeshee saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Waajid waxa ay markaasi sheegeen inay iska difaaceen weerarkii ka yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkii halkaas ka dhacay khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen saraakiisha in hadda duleedka degmada Waajid ee gobolkaasi Bakool ay ka wadaan howlgallo ay ku dabagelayaan xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee soo weeraray saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee degmada Waajid ee gobolkaasi Bakool. Waxaana dadka ku sugan degmada Waajid ay sheegayaan in saaka xaaladda guud ee degmada ay tahay mid markaasi degan, islamarkaana gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Koonfur Galbeed iyo qayb yar oo kamid ah ciidamada Itoobiya oo kamid ah howlgalka Midowga Afrika ATMIS, islamarkaana isu socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga uu si caadi ah u shaqeynaya, maadaama dugsiyada Qur'aanka Kariimka iyo goobaha kale ee waxbarashada ay fasaxayeen maadaama ay tahay maanta maalin Jimcaha. Waxaana hadda degmada amnigeeda gacanta ku haya ciidamada wadajirka ah sida aan sheegay, iyadoona dhowr jeer degmada Waajid ee gobolka Bakool sidan oo kale dagaalo ay kaga dhaceen. Waxaana xusid mudan in mararka qaarkood ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Koonfur Galbeed ay qaadaan howlgalle xoogan, iyagoo markaasi weeraro kala duwan ku dila xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab isku abaabulayay deegaano hoostaga degmada Waajid. Waxaana degmada Waajid ay ka mid tahay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo 10kii sano lasoo dhaafay oo go'doonsan ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee madaxda maamulka Koonfur Galbeed ay sheegaan in mar dhow laga dulqaadi doono kooxaha Al-Shabaab ee markaasi go'doonka geliyay degmooyinkaasi, walow aysan weli ku guuleysanin.